Saafiyo aan salug lahayn Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag. Telefoon saxo, maqal saafiyo aan salug lahayn Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo, maqal saafiyo aan salug lahayn Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag.
Bismi illahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan kariim. Daawadayaal, waxa aad ku soo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijka Kasmaal waxaan ku casuunaa dadyuga 24kii saacadood ugu dambeeyey telefoonadooda lacagta ku shubtay si halkan ugu tartamaan 21 su-aalood oo dhan 3 milyan oo shilinka Somaliland. Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaan, intiina afurka ku sugaysa, intiina afurtay, inta weliba suxuurta waqtiga kan u diyaar garoobaysa, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal, iyadoo qeybaha dambe barnaamijkan aan idiin soo gudbin doono weydiintii aan ugu talagalnay. Meel kastoo aad joogtaanba inaad nagala qayb qaadataan. Kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal.
Somtel bulshooy ugu hagaag.
Kulanti wanaagsan iyo Ramadaan kariim. Daawadayaal, mar kale waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha kowaad ee barnaamijkan igala qayb geli doona. Ka qayb qaataha kowaad ee barnaamijku waxa weeyaan Cumar Cabdi Cumar. Cumar Cabdi Cumar ha loo sacabiyo.
Qaranku waxa laga qadaaba.
Asalaamu calaykum Cumar Cabdi Cumar, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan kusoo dhaway walaal Cabdirasaaq.
Cumar, kulanti wanaagsan. Waxaa tafaasiil iga siisa inaad arday tahay, inaad hawl kale hay sida aniga daawadayaashaba.
Kolley arday baan ahay, weli shaqana ma hayo, ma shaqeeyo. Waxaan deganay magaalada Hargeysa.
Waayo Cumar, inaad barnaamijkan hore u daawatay in kale?
Barnaamijka waan daawada mar kasta.
Waayo, barnaamijkan markaad guriga ka daawanayso, su-aalo fara badan baa soo qorma, dad baa ta kowaad ku kacaya, dad baa talabaad ku kacaya. Adiga sidee kula muuqdaan su-aalaha soo baxaya?
Dabcan kolley tole waxay Soomaali xataa ninka kubadda ciyaaraya, ninka taarabuunka xariifsan. Dabcan marka inta badan su-aalaha waan ka jawaabaa. Haddaba kolley bal maanta halkan doona insha Allah.
Insha Allah.
Ha.
Waa hagaag Cumar, waxaan ku tartami doonaa 21 su-aalood oo 3 milyan oo shilinka Somaliland. 10 haddii aynu garanno waxa weya markaasi 250,000 oo shilinka Somaliland. Haddii aynu garanno markaasi 15na waxa weeye 750,000 oo shilinka Somaliland. Haddii aynu 20 garanno waa milyan iyo badh. Hal su-aala markaasi jirta oo markaasi milyan iyo badh, 3 milyan maysaa ku gaadhna. Waxaad laakiin aada u xasuusnaataa un laba jeer inay dadweynuhina caawin doonaan, laba jeerna aan laba kaa tuuri doono.
Sax.
Bismi illah, waan ku bilaabi doonaa. Muraayada ku hortaalla eeg. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: jaamacadda Nuugaali waxa ay ku taallaa gobolka. Jaamacadda Nuugaal waxa ay ku taallaa gobolka: ba, Awdal; ta, Sanaag; ja, Saaxil; xa, Sool. Cumar.
Cabdirasaaq.
Jaamacaddan hore ma maqashay horta?
Waan maqlay, sax, waan maqlay.
Sax. Laba jeer ina laba kaa tuuraa iyo dadweynuhuna waa xuquuqaad leedahay.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, insha Allah waxaan rajeynaya inay noqoto taada oo Sanaaga.
Ta'da oo Sanaaga.
Ha.
Xuquuqda u ka harsan waxaa ka mid a inaan laba kaa tuuro oo markii ugu horeysa isticmaaliya dadweynaha.
Sax. Kolley tole waxaan isku dayaa inaan su-aasha bal taa u horeysa aan ka jawaabo, aan jaanis iska khasaarin. Marka Sanaag baan ku adkaysanayaa oo ta ah.
Ta.
Ah.
Waa jaamacadda Nuugaal.
Absolutely.
Waxay ku taallaa. Mar kalean fursad ku siinayaa Cumar. Fursadaha badan waxaan kuu siinay inaad ku xaqiiqsato ama aad ku noqon karaan hadhaana. Markii u dambeysaa fursad ku siinayaa, waad hubtaa, go-aan ka gaadh markaa.
Taadaas waan adkaysanayaa.
Go-aankaaga u dambeeya?
Yes.
Waa hagaag daawadayaal, ta oo markaasi Sanaaga ayaan wadeegi doonaa. Su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi qalad ayay ku tahay. Waxay ku taallaa gobolka Sool Nuugaali. Sanaag ku taalla waa Maakhir wey aada loogu sacabiyo.
Somtel bulshooy ugu hagaag.
Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan idin leenahay kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan.
Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha labaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha labaad ee barnaamijku waxa weeye Jamiile Yuusuf Yaasiin. Jamiile Yuusuf Yaasiin aan loo sacbiyo, kusoo dhowo.
Qaranku ma wax laga qadaaba?
Asalaamu calaykum, Jamiile Yuusuf Yaasiin.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhowo barnaamijka Kasmaal.
Wandhawe walaalo.
Jamiila, waxaa tafaasiil iga siisa inaad arday tahay, halkaad degan tahay, aniga daawadayaasha macluumaad yaro kooban.
Walaal, waxaan deganay Badda Cas. Waxaan ka imid Jabuuti. Waxaan dhammeeyay waxbarashadeeda ilaa jaamacaddii.
Maasha Allah, Jabuuti waa ka timi?
Haa.
Jabuuti markaa miyaad gaadhib soo degan tahay?
May, waan deganay. Waa magaaladeedii.
Ay, Jabuuti. Intee in leg baad deganay?
Dee intaan ku dhashada.
Jabuuti waa ku dhalatay?
Haa.
Oo qofkii ugu horreeyey ee Jabuuti ka yimaada Rabadaanada kale qaar baan isku iman jirnay, laakiin qofkii ugu horreeyey ee Jabuuti ka yimaada Rabadaantan koobaad, aad baan kusoo dhaweynaa.
Waad mahadsantahay.
Su-aalaha waxaan ku tartami doonaa haddii aan la yidhaaho 21 su-aalo 3 milyana. Inta badan dadka Jabuuti ka yimaada luuqadda waa iskuma aad iskuma wanaagsan, lakin aad ba iskugu wanaagsantihin.
Intaan ka baranayona.
Inta ka baratano. Marka haddii aan la yidhaho meelahaad fahmi weydo igu celi baad odhan doontaa. Haddii aan la yidhaahdo tixgeli gooniyaan ku siin doonaa maadaama oo kala duwan yihiin. Laba jeer un xasuusno inay dadweynuhu laba jeerna caawin doonaan, laba jeerna aan laba kaa tuuri doono.
Haye.
Bismi illah, waan kuu bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: jacaylku waa ba dareen, ta farxad, ja murugo, xa waxaan jirin.
Waa ba oo dareen ah.
Ba oo dareena. Af Faransiiska horta jacaylka waxaa lagu yidhahdaa Faransiiska?
L'amour.
Ya?
L'amour.
L'amour. Anna intaasaan kaa faa'idaystay moogta, l'amour way. Marka waa dareen. Waa hagaag daawadayaal, ba oo dareen ayaynu markaasi wadeegi doonaa. Su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay, l'amour, saasay sax ku tahay. Waa hagaag. Su-aasha labaad: degmada Dhahar waxay ka tirsan tahay gobolka. Degmada Dhahar waxay ka tirsan tahay gobolka ba Sool, ta Maroodi Jeex, ja Sanaag, xa Saaxil. Jamiila, Dhahar weli ma maqashay?
Maya.
Markaad Jabuuti ka timi, imise magaalada aragtay Somaliland?
Wallaahi way iska yartahay, aduma badno.
Hargeysa?
Hargeysa iyo Maranbuura ma arkay bas.
Boorama. Labadaas magaalada ma ka aragtay?
Haa. Ilaa intaa roo jaalay ilaa Arabsiyo.
Berbera maad gaadhin?
Maya. Berbera waan ka leenahay.
Meelahaas Berberi kasii shisheesa mana Dhaharna haddii beriga loo kaco. Waayahay, waxaa markaa fursadaano haysanaa dadweynaha inayna caawiyaan. Qaar badan oo Dhahar ku dhashay baa jooga, moogtahay?
Iyagana u dhiibaynaa.
Halkay ka tirsan tahay garanaya.
Ha ka jawaaba, waa iyagana u
Way, waa hagaag daawadayaal, waxaan doonaynaa inaad na caawisaan aniga iyo Jamiila. Xaggiina ayaan usoo wareegi doonaa. Su-aashuna waxayd odhanaysaa, degmada Dhahar waxay ka tirsan tahay gobolka ba Sool, ta Maroodi Jeex, ja Sanaag, xa Saaxil. Imise qof ayaa le waxay ka tirsan tahay ba oo Soola? Imise qof ayaa le waxay ka tirsan tahay ta Maroodi Jeex? Imise qof ayaa le ja waxay ka tirsan tahay Sanaag? Imise qof ayaa le xa waxay ka tirsan tahay Saaxil? Waa hagaag, aan isku soo noqono. Badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen ja oo Sanaaga, ja oo Sanaagay badi inagu yidhaaheen. Inaad ku raacaysid iyo inaad gebigoodaba diididna adaa go-aan u laada, xaqulama ogta, waa soo jeedin waxooda.
Xa oo Saaxila.
Iyagu waxay nagu yidhahdeen ja oo Sanaaga.
Saaxil.
Ya?
Xa oo Saaxila.
Xa oo Saaxila dooranaysaa. Waxaasoo dad maxaad u diiday ra'yigooda? Ilan waxbaan kugu yidhi kuwa ku dhashay ba hadday doonaan fadhiye.
Magacay cajabiye Saaxil.
Su-aashani Jamiile waa lacag weeyi, ma ogtahay? Su-aasha kor baynu uga soconna. Marka waxaa muhiima Sanaag ayay ku yidhaaheen, adna waxaad tidhi waxa weeyaan xa oo Saaxil. Haddii xitaa Barani ku qornaan lahayd oo gobolka Dhahar Baran baa loo sgeeyey, macno kale aan, laakiin gobolladii hore marka la eego, lixda gobol ee waaweyn ee Somaliland, waxay nagu yidhaahdeen ja oo Sanaaga.
Okay, Sanaag.
Ku raacaysaa?
Haa.
Maxaad markaa Saaxil ku dooratay marka hore?
Magac yar cajabiyey.
Magacaa jeclaatay dee markaa magaca miya inta aan soo qaadnay inuu keenaynaa meeshii meel bay hoos taala.
Iskala
Waa hagaag daawadayaal, ja oo Sanaag aynu wadeegi doonaa. Su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Su-aashaasi Sanaag ayaynu markaasi wadeegi doonaa. Sidaas ayay sax ku tahay. Ima kuwii ku dhashay bayna qabsan gaadhay, ma ogtay ra'yigoodii baynu diidnay.
Raaligelin ma bixinaa.
Waayahay, saddex, su-aasha saddexaad.
Shaqadii nebigu ka shaqeyn jiray.
Shaqadii nebigu sala allahu calayhi wasalam ka shaqayn jiray intii aan la soo dirin. Shaqadii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu ka shaqayn jiray intii aan la soo dirin waxay ahayd: ba, badmaax; ta, beerwale; ja, macallin; xa, ganacsade. Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam intii aan la soo dirin, aan risaaladda loo soo dhiibin, aan rasuulnimadiisa aanay soo degin, risaaladdii lagu soo dejinayay, muxuu ahaa? Ma badmaax buu ahaa, ma beerwaluu ahaa, ma macallin buu ahaa, ma ganacsaduu ahaa? Shaqo cinkeeyuu qabtay?
Ganacsada.
Codka kor u qaad.
Ganacsada.
Xa oo ganacsadaa ku adkaysanaysaa. Waa hagaag daawadayaal, xa oo ganacsada ayaa markaasi wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Meel wanaagsan baan marinaa Jamiila, afar baan soo gaarnay. Geelu wuxuu biyaha ka qadi karaa, geelu wuxuu biyaha ka qadi karaa: ba, 20 maalmood; ta, 30 maalmood; ja, 40 maalmood; xa, 50 maalmood. Jamiila, geela horta maaragtay?
Ma maqal ba inta biyo ka qado, biyo ma ka qadaa?
Geel inta biyaha ka qadan maad, lakin isaga geela waad garanaysaa, geela waad garanaysaa isaga. Intuu biyaha ka qadaanaad maqan. Waa hagaag, intan in ka midabuu ka qadi karaa. Marka dadweynaha mari waynoo harsan yihiin, inaan laba kaa tuurana way inoo harsan tahay oo marar badana laba jeer fursado haysato.
Hay, mar dadweynaha.
Mar kalaan ku celinaa dadweynaha bilaa ku diida haddana dee geel jirayaal badan baa ku jira haddana talada haddaad u dhiibatay aad u ilaali. Waa hagaag daawadayaal, xaggiina mar kale usoo kici doonaa, anagoo aada iga mahad celinayna markii hore aadna caawiseen. Su-aashani waxay idin odhanaysaa: geelu waxa uu biyaha ka qadi karaa 20 maalmood, 30 maalmood, 40 maalmood, 50 maalmood. Imise qof ayaa le waa ba oo waa 20 maalmood? Imise qof ayaa le waa ta oo waa 30 maalmood? Aada ugu fiirso Jamiila. Imise qof ayaa le waa ja, waa 40 maalmood? Imise qof ayaa le waa xa oo waa 50 maalmood? Aan isku soo noqono. Jamiile Yuusuf waxay ku yidhaahdeen waa ta oo 30 maalmooda, laakiin waa soo jeedin wuxuuda go-aankaada iskale imika haddaad doonto ku diidi karta.
Haddii anad garanayn waad iska qaadanaya mara kugu qasbataa tise.
In haddii dadkaasi ay nasaxaan oo 5 iyo 16 inta aanu garanno lacagta gaadhno, wax may nagu yeelanayaan talo maka siin lahayd?
Kolley ha, xaqa afturka un looma badanaya.
Afurku baa siin lahayd. Haddayna qaldaan ka warran oo su-aashaasi qalad noqotana, maxaan ku ciqaabnaa? Dee ilan iyagayna qaldaagayna sa fadhiisiye.
In albaabka ku xidhno.
Ya.
Inaanu midna bixin.
Minaan midna bixin, way soomayina bila yidhaha anu gaajoon.
Inkaartooduna dhacaysaabe.
Waa la iska ilaaliya bisha Ramadaan, waa iska cafinaa. Haddayna qaldaan waa iska cafinaa. Way ta oo 30 maalmood ayaynu markaasi wadeegi doonaa. Su-aashaasi 30 maalmood ayaynu wadeegi doonaa. Sidaas ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad: guriga miyiga ee aan hore u jirin marka la degayo waxaa loo yaqaan. Guriga miyiga ee aan hore u jirin marka la degayo waxaa loo yaqaanaa: ba, guri cas; ta, degel; ja, yagleel; xa, jabad. Miyiba maad arag madaa guriga miyiga?
Haddaan ja doorto yagleela, dee kaba soo qaadba guriban yagleelanaada.
Guriga waa la yegleelaya.
Ja oo yagleelaa dooranaysaa. Laba inaan kaa tuuro fursadayna oo ka harsan weya. Ja baad ku adkaysanaysaa?
Ku tijaabi.
Waa hagaag daawadayaal, ja oo yagleela ayaynu markaasi wadeegi doonaa. Su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Oo laga yagleelaya xabaddaa waad garatay oo sax. Lix.
Labada geed ee iska dhex
Labada geed ee iska dhex baxa waxaa la yidhaha, labada geed ee iska dhex baxa waxaa la yidhaahdaa: ba isku dhoon, ta isku maran, ja isku dhex jir, xa isku joog.
Ba oo isku dhoona.
Ba oo isku dhoona. Weli fursado badan baa u ka harsan. Ba oo isku dhoona waad ku adkaysanaysaa. Waa hagaag daawadayaal, ba oo isku dhoona ayaynu markaasi wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Dee naga daamana Jabuuti kamaad imana dhaqanka isku wanaagsantihiin. Ya su-aalahani waa adag yihiin.
Weligay maan maqan. Faraska orodka gaabiya waxaa la yidhaa.
Faraska orodka gaabiya waxaa la yidhaha, faraska orodka gaabiya waxaa la yidhahaa: ba gabno, ta kadlo, ja magigane, xa magaan.
Ba oo gabno.
Codka kor u qaad.
Ba oo gabno.
Ba oo gabnaa. Markaa waxay u ka harsan fursado badan oo inaan laba kaa tuuraa oo laba jeer aynaan weli isticmaalin. Toddoba meel xasaasiyin waynu marana. Inaan laba kaa tuura.
Hay.
Fursaday u ka harsan bad.
Laba xabad, laba ka tuur.
Waa hagaag, laba ka mida ayaan kaa saari doonaa. Gabna waa ku daysa. Ta oo kadlo iyo xa magaan.
Xa oo magana.
Xa
oo magana.
Oo magana oo ku adkaysanaysaa?
May, waa ereer.
Yah.
50-50.
50-50, laba kaa tuuray, laakiin waxaad u badinaysaa inay xa oo magana tahay.
Haa.
Waa hagaag daawadayaal, xa oo magana ayaynu markaasi wadeegi doonaa. Su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Jamiila. Waa su-aasha sideedaad. Su-aasha sideedaad waxay ku odhanaysaa: waranka weyn waxaa la yidhaa, waranka weyn waxaa la yidhaa: ba magli, ta hooto, ja eebo, xa kaal.
Ja oo eebaa.
Ja oo eebaa. Hal fursad baa mar inoo harsan inaan laba kaa tuuraa.
Okay, laba iga tuur.
Waa hagaag, laba ka mida ayaan kaa saari doonaa. Halkii markii hore inu marina soo maa? Waa hagaag, waxaa isku soo hadhay ta oo hooto ah iyo xa oo kaala.
Xa oo kaala.
Meel xasaasiyaynu marinaa. Xa oo kaala markaa eegna. Waa hagaag daawadayaal, xa oo kaala ayaynu markaasi wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Jamiila, Jabuutina aad baa looga sacabinaya, maogtay? Dad badan oo Jabuuti naga daawanaya jiro, aad kugu sacabinaya. Midabka cad ee geela waxaa ka mid ah, midabka cad ee geela waxaa ka mid ah: ba xoos, ta xaruur, ja xaycad, xa intaba. Geela inagu batay, soo maa?
Haa, xoog.
Markii horena geela daba dadkii way naga dhammaadeen.
Fursadahooda dhammaadeen.
Laba in la tuuraana way dhammaadeen. Sagaalna waan taagana, waa meel xasaasiya. Maskaxdan aad iyo shaqaysiinaa markaa.
Waa maqlay, maxaan ka shaqaysiin?
Aye.
Midabka cad ee geela waxaa ka mid ah xoos, xaruur, intaba, xay cad. Xa oo intaba.
Xa oo intaba. Midabka cad ee geela waxaa ka mid ah: ba xoosta, xaruur, ja xaycad, xa intaba. Go-aan ka gaadh.
Jamiila, go-aan ka gaar.
Cad.
Meel xasaasiyanu marinaa, 9 baynu soo gaarnay.
Xaruur.
Codka kor u qaad.
Xaruur.
Ya?
Xaruur, ta oo xaruura.
Ta oo xaruur, xaruur ku adkaysanaysaa? Ma hubtid markaa?
Ma hubo.
Markii waan eegnaa, go-aan ka gaadh.
Midabka cad ee geela.
Waa hagaag daawadayaal, ta oo xaruura ayaynu markaasi wadeegi doonaa. Su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa, su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Waxaa sacab Jabuuti ka dhacay haddaad arkayso aad yaabi lahayd. Markuu qofku guulaystaa Faransiiska maxaa lagu idhaha?
Ganiye.
Ya?
Ganiye.
Gaani?
Ganiye.
Gaaniye. Hadda Jabuuti o dhan baa gaaniyeeda aysan maogta. Allahu akbar. Su-aashan waxa weeyaan 250,000 oo shilinka Somalilandna, waa halkii aynu usoo soconnay. Su-aashu waxay ku odhanaysaa: farduhu waxa ay leeyihiin, maanta dhaqan bay kula dabagaleen soo maa? Farduhu waxa ay leeyihiin, farduhu waxa ay leeyihiin ba 40 ilkood, ta 30 ilkood, ja 20 ilkood, xa 10 ilkood.
Laa ilaaha illa Allah.
Jamiila, fardaha ilkahoodii baa loo baahan yahay.
Tababana maqale maxaan garanaa yaa tiriyaarka.
Maad aragba. Waayo, intan mid ka mid ay leeyihiin oo meel xasaasiya. Su-aashani waxa weeyaan 250,000 oo shilinka Somalilandna. Farduhu waxa ay leeyihiin ba 40 ilkood, ta 30 ilkood, ja 20 ilkood, xa 10 ilkood. Marka waxaa loo baahan yahay go-aan ka gaadh.
Ta oo 30 ilkooda.
Ta oo 30 ilkooda. Farduhu waxa ay leeyihiin ta oo 30 ilkooda. Go-aan ka gaadh. Ta baan eegnaa markaa 30 ilkood. Aada uga fikir Su-aashani waa
40 ilkood. 40.
Ba oo 40 aan tagnaa markaa. Su-aashani aad bay xasaasi u tahay. Farduhu waxa ay leeyihiin ba oo 40 ilkooda.
Ku tijaabo waqtiga nasiibe.
Ku adkaysanaysa fursadaada u dambeysa, meel xasaasiyanu taaganay. Su-aashan sidaan kuu sheegay waxa weeyaan 250,000 oo shilinka Somaliland. Waa halkaynu usoo soconay maanta o dhan. Jabuutina.
Tahay Jabuuti farda lagama yaqaano.
Dadkii halkan afurka aynu ballan qaadnayna inuu sugaya, so dad badan afur kumayna odhan walba siinaya. Go-aankaaga u dambeeya, Jamiila Yuusuf Yaasiin, go-aankaaga u dambeeya kor ku dhawaaq.
Ba oo 40 ilkooda.
Ba oo 40 ilkooda. Daawadayaal, su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Su-aashaasi 40-ka ilkood inay sax tahay ama inay qalad tahay, waa su-aal 250,000 oo shilinka Somalilandna. Su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sax mise qalad? Sax. Allahu akbar. Ku hambalyeynaa Jamiila, hambalyo. Jamiila, Jamiila Yuusuf Yaasiin, Jamiila Yuusuf Yaasiin. Jamiila Yuusuf Yaasiin, hambalyo.
Hambali aan ku leenahay, aad iyo aad baan kugu hambaliyeynaynaa. Jeegna 250,000 oo shilinka Somalilandna, aad baan kugu hambaliyeynaynaa.
Waad mahadsantahay.
Daawadayaal badan iyo jamhuuriyaddiina aad bay u sacbinaya, waxay leeyihiin magacii meelu ciyaarayo kale Somaliland baa tahay, lakin Jabuuti oo dhan baad matalaysa, maogta. Aad baan kugu hambaliyeynaynaa.
Waad mahadsantahay walaal.
Inaad sii wadanaysid iyo inaad halkaa kaga hadhisid, go-aankasi adiga iska leh.
Fursado ma dhammaanaya marka haddii lasii wado?
May. Waa sii soconaysaa.
Fursado ma la biirinaya miya?
Fursadihii may saas ku leeyihin Adaha is wadaya maadaama.
Way dhammaadeen. Ta kootonaad ma ku nasiya marka miya? Haye waay.
Waayo aada loogu sacabiyey Jamiiladu sii wadanaysaa. Su-aasha 11aad. Su-aasha 11aad waxay ku odhanaysaa: roob la dhacdu marka dambe waxa ay noqotaa. Roob la dhacdu marka dambe waxa ay noqotaa: ba shilin, ta jinac, ja quraanjo, xa balanbaalis. Jamiila.
Roob la dhacdo.
Roob la dhacdu ah.
Kadaa.
Roob la dhacdu dee xilliga roobkunba ama soo dhici ama soo diiy, maogta, ama soo bixi haddii doonta aato. Marka intan kamid a roob la dhac baa loo yaqaanaa.
Quraan.
Intan Ba ma shilintaa loo yaqaanaa, ta ma jinacaa loo yaqaanaa, ja ma quraanjoda quraanjadaa loo yaqaanaa, ba mise balanbaalista.
Balanbaalis. Balanbaalista, xa oo balanbaalista.
Xa oo balanbaalista. Marka roobku daayo balanbaalis yaroo duula saad aragtaa, soo ma?
Ama markuu qaadaba.
Ya.
Amba markuu qaadaba.
Ama markuu qaado ayay duuduusha. Marka taasaa roob la dhac noqonaysa. Waa hagaag daawadayaal, xa oo balanbaalista ayaynu markaasi wada eegi doonaa. Su-aashaasi ayaa wada eegi doonaa. Sidaasi qadad ayay ku tahay. Waa shilinta meel wanaagsan aan soo gaadhnay. Aad baan kugu hambalyeynayna, hambalyaan ku leenahay, aad baan kugu hambalyeynaa.
Adaa mudan, waad mahadsantahay.
Aad baan mahadsantahay.
Qaranku ma wax laga qadaaba.
Waa hagaag daawadayaalka, qayb qaataha saddexaad ee barnaamijka ayaan u yeedhi doonaa waa Najma Nuur Cabdisamad. Najma Nuur Cabdisamada loo sacabiya.
Qaranku ma wax laga qadaaba.
Asalaamu calaykum Najma Nuur Cabdisamed.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawo telefishinka qaranka Somaliland.
In ku dhawaa.
Najma, inaad barnaamijka hore u daawatiyeen kale?
Un daawado.
Barnaamijka waa daawataa. Barnaamijka 21 su-aalood baynu ku tartami doonaa haddii alla yidhaha. Waxaad aad u xasuusnaataa un laba jeerna laba kaa tuuri doona, laba jeerna dadweynuhu ku caawin doona hadday kugu adkaadaan. Bismi illah, Najma, waan kuu bilaabayaa su-aasha koowaad. Maahmaahdan "wan weyn ilaa la gowraco" waxa ay sax ku tahay. Maahmaahdan "wan weyn ilaa la gowraco" waxa ay sax ku tahay: ba dhabarkiisu cirka ma arko, ta indhihiisu cirka ma arko, ja dhagihiisu cirka ma arko, xa lugihiisu cirka ma arkaan.
Bismillah, haddaan su-aashaas ku dayo waxa weeyaan taada oo ah indhihiisu cirka ma arko.
Ta'da oo indhihiisu cirka ma arkaan. Markaa maahmaah waxa weeyaan wan weyn ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arko.
Saas.
Waa hagaag, ta'da ayaynu daawadaya markaasi wadeegi doonaa. Su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad. Su-aasha labaad: maalintii Nebi Aadam la abuuray waxa ay ahayd. Maalintii Nebi Aadam la abuuray waxa ay ahayd: ba salaasa, ta arbaca, ja khamiis, xa jimce. Yaa Najma?
Laba tuur.
Laba ka mida ayaan kaa saari doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta oo maalin arbacaa iyo ja oo maalin jimce ah.
Bismillah, haddaan su-aashaas ku dayo waa xa oo ah maalin jimcaha.
Xa oo maalin jimce ah. Waa hagaag daawadayaal, xa oo maalin jimca ayaynu markaasi wadeegi doonaa. Su-aashaas ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: calankani waa calanka waddanka. Waa calanka waddanka: ba Koonfur Afrika, ta Zambiya, ja Kenya, xa Suudan. Najma, dadweynaha oo laba jeera fursad haysta iyana mid laba kaa tuuro.
Dadweynaha u dhiibanaya.
Waa calankan aragtay ama joogtay inaan ka helo. Daawadayaal, xaggiina ayaan usoo wareegi doonaa. Waxaan doonaynaa inaad naga caawisaan Aniga iyo Jamiila su-aashan, su-aashu waxay idin odhanaysaa: calankani waa calanka waddanka, waa calanka waddanka: ba Koonfur Afrika, ta Zambiya, ja Kenya, xa Sudan. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan Koonfur Afrika? Imise qof ayaa le waa ta oo waxa weeyaan Zambia? Imise qof ayaa le waa ja oo waa Kenya? Aada ugu fiirso. Imise qof ayaa le waa xa oo waa Sudan? Najba, badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen waxa weeye ja oo Kenya. Inaad ku raacaysid, inaan laba kaa tuuro, iyaga waxood waa soo jeedin weeye.
Bismillah, dee hadday iyagu soo jeediyaan anu garana waan raaci doona insha Allah ja oo Kenya.
Ja oo Kenya. Haddayna qaldaan ka war?
Haddayna khaldaanna xaggooga way isku dayeen, dee iyagu kalsooni bay muujiyeen.
Intay garanayn bay dhaaftay. Haddayna saxaanna?
Haddayna saxaana way mahadsan yihiin.
Mahadsan yihiin. Waa hagaag, ja oo Kenya ayaynu markaasi wada eegi doonaa. Su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Afar, Nebi Moxamed naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee, haweenaydii hablihiisa dhammaantood dhashay waxa ay ahayd. Nebi Moxamed naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaato, haweenaydii hablihiisa dhammaantood dhashay waxa ay ahayd: ba Khadiija, ta Xafsa, ja Zaynab, xa Caaisha.
Bismillah, haddaan su-aashaas ku dayo waa ba oo Khadiija.
Ba oo Khadiija.
Ha.
Dadweynaha oo mara iyo inaan laba kaa tuuraabo inoo harsan yihin.
May, tan waan hubaa, Khadiijun baa u dhashay hablaha soo dhow.
Waa hagaag daawadayaal, ba oo Khadiijo ayaynu markaasi wada eegi doonaa. Su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad, hadhuubka waxa kale oo loo yaqaanaa, hadhuubka waxa kale oo loo yaqaanaa: ba buuxis, ta hilay, ja bidhiq, xa doobi.
Bismillah, haddaan su-aashaas ku dayo waa jaada oo ah bidhiq.
Ja oo ah Bidhiq.
Bidhiq.
Dadweynaha inaan laba kaa turaabo fursada inoo harsan.
Kuwa dambe aan u daysana horta jaa bidhiqiga.
Ja oo bidhiqaad ku adkaysanaysaa. Hadhuubku ama hadhuubka waxaa loo yaqaanaa ja oo bidhiqa.
Ha.
Waa hagaag daawadayaal, ja oo bidhiqa ayaynu markaasi wada eegi doonaa. Su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi qalad ayay ku tahay, doobi ayay sax ku tahay. Aad iyo aad Najbaa loogu sacabiyo, aad iyo aad bay mahadsan tahay.
Qaranku ma wax laga qadaaba?
Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale weli barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa. Hadda waxaa ila fadhiya Yuusuf Cabdulle Cismaan, Yuusuf Shaacir. Runtii Yuusuf dee 21-ka su-aalood buu gaadhayaa, sidaa daraaddeed markaa waa inaan iska dayno tartankiisa. Laakiin arrinta muhiimka ee Yuusuf aan doonaya inaan weydiiya waxa weeye, Yuusuf waxa uu ka mid yahay diyaarinta su-aalaha aan halkan idigu weydiinayo, soo jeedinteeda iyo soo diyaarinteeda iyo soo gudbinteedaba. Kulanti wanaagsan Yuusuf, ugu horeyn Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Barnaamijka Kasmaal ayaynu ku guda jirnaa. Yuusuf, su-aasha horeyseen doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeye, su-aalihii way ku adkaadeen dhalinyaradii ama midkood ama laba ahaato, baaladiina meel adag baad kasoo guraysaan baa laleeyahay, idinka taaggiinana laga yaabaa inaad isleedihiin wax jilciya, balse su-aalahan horta marka hore u diyaarisaan oo idinla muuqda.
Bismillaah, horta barnaamijkani waa barnaamij aqoon tabineed, waa barnaamij aqooneed. Caadiyana markaan su-aalaha diyaarana kama fekero inta halkan fadhida iyo qadarka lacagta ah. Waxaanu ka fekeraa waa barnaamij ay wada leeyihiin bulshada afka Soomaaliya ku hadasho oo dhami. Marka inta daafaha dunida ku nool ee daawanaysa in wax u kordhiyo ayaanu ka fekeraa. Xaqiiqatan waa barnaamij baaxaddiisa leh, hawshiisa iyo dhibtiisana leh. Aanay ku qurux badnayd barnaamijyada noocan oo kale ah meelaha akademiga ah ee aqoonta lagu ururiyo inuu ka soo baxo. Runtii si dhib badan ayaanu ku diyaarinaa oo waktigu kooban yahay. Waxaana laka doonayaa 6000 oo su-aalood ayaanu diyaarinaa ama weydiimood.
30-kaa cisho.
30-kaa cisho. 6000 markaan leeyahay, waxaanu diyaarinaa 1500 oo weydiimood oo haddana lagu dhuftay min saddex kaloo hareeraha ka xiga.
Waa 6000 bay markaa noqonaya. 6000 waxaanu ku diyaarinay 1dii bishaanu bilownay, bishan Juun aynu ku jiro, 18-keedana bish waxay bilaatay Rabadaan. 18 casho iyo 6000 oo kelma su-aalood markaad diyaarinaysaa, Runtii wax sahlan maaha.
Wax fudud maaha.
Taasi waxay keenaysaa in mararka qaarkood khaladaad ay dee dhacaan, waxyaaba badan oo aan laga fiirsan. Marka xaqiiqatan laakiin waa barnaamij bulshada waxtar u ah, aqoon u ah, madadaalo iyo caways u ah, dhinacyo badan bulshada nolosheeda ka buuxinaya. Annaguna diyaarinta iyadoo aniga iyo nin kale aanu saaxiib nahay oo la yidhaahdo Maxamed Axmed Bedel oo Jaamacadda Hargeysa macalinka ah oo qaybta sugaanta iyo afka dhiga, labadeeda nin baa wada diyaarina. Ma aha intaanu meel iska fadhiisana inaanu qorqorree, intaasoo buug iyo intaasoo kitaab iyo intaasoo qof iyo intaasoo website iyo intaasoo TV, intaasoo waxbaanu xiganaynaa markaan su-aalaha diyaarinayno. Leanna maxaa yeelay su-aasha aad diyaarinaysaa waxa laga yaabaa inay dhinac macno kale ka yeelato. Waayo waxaan xasuustaa kasmaalkii sanadkii hore su-aal baanu anaa weliba diyaariyey. Su-aashu waxay ahayd: waxa luma qofka hela waxa la siiyo maxaa loo yaqaan? Marka baadifad baanu ku saxaynay. Hargeysa wixii galbeed ka xigaa waxa annagu waxaan u naqaanaa baadi xidh.
Baadixidh.
Baadi xidh waana erey saxa, moogtahay. Qaamuuskii baan dib u baadhay 76-kii la qoray ee Soomaaliga ahaa, wuxuu qorayaa baadifad. Marka yacni waxa is jira erayo badan oo deegaamadu ay ku kala duwan yihiin ama qolaba si u taqaano. Waxaasaanu dee aada u baadhnaa, waxyaabaha khilaaf kale aanu iska ilaalinaa. Diintoo kale masaa'il badan oo khilaafiyaa jira, kuwaana waa iska ilaalinaa. Waxaanu wax ka diyaarinaa qodobada diinta, dhaqanka, afka, taariikhda iyo aqoon guud. Shantaa qodob ayaanu barnaamijka ka diyaarinaa.
Xooga saarta
Weliba diintaa u badan. Haddii 50 su-aalood baxayaan, waxa laga yaabaa in 20 ama dhowr 20 ay diin noqdaan. Marka horta sidaan wax usoo diyaarinaa waa sidaa. Waxaanu ka cudur daaranaynaa had iyo jeerna waktiga oo aan nagu filayn. Khaladaadka wuxuu kaloo ka iman karaa marmarka qaarkood dhacaa xagga computerka oo kale ayuu ka iman karaa isaguna, oo ereygii sax ahaa mid khaldan hadduu doono ku dhaca. Marmar wuxuu ka iman karaa dee sida spelling u qoran yihiin oo meel shaqal gaaban ahayd shaqal dheer oo kale laga dhigo.
Marka Yuusuf, markaad eegto su-aalaha diyaarintooda oo kale, dad baa laga yaaba inay beriga fog kaala soo hadlaan oo xijidii iyo fooxii iyo xabkii iyo arrimaha ay ka hadlaan. Waxay leeyihiin su-aali waxay u badan yihiin dibi iyo qodaal iyo xaggan ma dadka soo diyaarinaya qodaal u fara badan oo xaggan aan u badnayn su-aalahaas?
Maya, xagga galbeedka waxay nagu yidhahdaan bari bay u badan yihiin oo cid waafaqsani ma jirto. Oo waxaana ku yidhahdaa bahalaha su-aalaha de waxay ahayd in gobol walba qof laga keenay, nimankiina wada reer bariga ah. Anigu aan caadiyan reer Burcaan ku barbaaray oo ahay, ninka kale la diyaariyana waa reer Hargeysa. Kala laba gobol baanu marka xaggaa la eego aanu nahay, laakiin waxaanu isku daynaa inaanu wax caama oo dadkao dhan ka wada dhexeeya aanu ka diyaarino. Markaa beeraha waanu qaadanaa, lo-daanu qaadanaa, geelaanu qaadanaa, adhigaanu qaadanaa, fardahaanu qaadanaa. Weliba imika sanadka sboortigiina, maadaama dadka halkan imika jooga dhalinyaro u badan yihiin, isagana waxoogaa ayaanu ka soo qaadanay. Marka su-aalo uun bulshada anfacayo oo dee laga faa'iidaysan karo ayaanu isdhinaanaa ka dhiga. Weliba mustaqbalkana waxaanu isleenahay marka barnaamijku dhammaado aa qoraal ahaan u rogteenoo buug oo kale ah ka dhigteen si aanay u dhimanin wixii, oo mar kalena si kale looga faa'iidaysto oo imtixaamada iyo dee jaamacadaha iyo dhinaca aqoonta waxbarashana looga faa'iidaysto. Marka barnaamijkani waa barnaamij bulshadu u baahan tahay, laakiin isaga laftiisuna u baahan in la horumariyo oo heerkan imika taagan in laga horumariyo.
Aad baan kugu hambalyeynaa.
Aad baad mahadsantahay. Ramadaan kariim. Idinkaa mudan.
Somtel Somaliland qalabkay ku shaqaysay quman ee casriga ah, qarashkoo aan badnayn ay ka qaada macmiisha iyo adeegay qabanaysay cid kasta ha u qashowday. Somtel Somaliland, Somtel Somaliland waxaad ka helaysaa adeegyo aad iyo aad u heersareeyay oo ay ka mid yihiin high speed internet 4G ah oo ah kii ugu dambeeyey ee caalamka. Uploadkiisa iyo weliba downloadkiisaba waa mid aad iyo aad u sarreeya oo 100 MB kor u dhaafay. Waxaa intaasi ku dheer VoIP oo ah isna adeegii ila soo hadal oo ka soo hadal moobaylka iyo laynkaba, iyada oo dadka dibadda jooga ay lacag la'aan kula soo hadli karayaan inta dalka jooga intii ay doonaan ee ay jecel yihiin. Muraad Koob ayaad isna kala kulmaysaa Somtel. Waa adeeg isku xidhaya inta hawl wadaagta goob shaqo, xafiisyo iyo meheradaba, oo waxay Ku xidhaysaa bulshada inteeda kale. Ku hadal qiimo go-an dalka oo dhan adiga oo isticmaalaya Muraadko. International roaming service. Haddii aad dunida u safrayso, sii qaado simikaarhka Somtel oo ku isticmaal dunida kuna hadal qiimo jaban. Intaasi waxaa ku dheer in aad isticmaali karayso Facebooka Somtel adiga oo internet aan haysanin. Intaasi waxaa sii dheer weliba ogeysiiye iyo danan oo horeba aad uga barateen adeegyada Somtel. Ka iibso xarumaha Somtel moobaylo smartphone ah oo jaban. Ha moogaanin haddaba goor kasta iyo goob kasta Somtel Somaliland.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha afraad ee barnaamijka, Maxamed Axmed Aadan. Maxamed Axmed Aadan, soo dhawaado.
Qaranku ma wax laga qadaaba?
Asalaamu calaykum, Maxamed Axmed Aadan.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kusoo dhawow barnaamijka Kismaayo.
Waan ku dhoway barnaamijka, Cabdi.
Maxamed, tafaasiil iga si inaad arday tahay, halka aad arday si xagga aad degantahan iyo daawadayaasha.
Cabdirasaaq, waxaan deganahay xaafadda Sheekh Nuur baan deganahay, waxaanan ahay arday.
Arday baa tahay. Maxamed, inaad barnaamijkan hore u daawatiyeen kale?
Barnaamijka waan daawaday, in badan baan daawaday.
Bal barnaamijkan ka warran, maad guriga ku daawanaysay, su-aalaha dadka la weydiinayo sidee kula muuqda?
Kolley barnaamijkan waan daawaday, in badan baan daawaday, ilaa goortii la bilaabay baan u malaynaya 2011-kii ahayd hadaanan qaldanayn. Markaa horta barnaamijku qofku dee markuu joogo xaafadda iyo markuu halkan joogo runtii aad bay u kala duwan tahay, ma garanaysa? Markaa xaafadda markuu joogo dadku waxyaabaha ay garan lahayn aad baan u dhaliilaa, moogta waxaan yarba ku kacaya waas, laakiin kolley hawsheeda ay leedahay.
Waa run.
In taarbun la noqdaa way fududahay, laakiin in
halkan marka lasoo fadhiista wax is yar
way isbedelayaan
dadkan iyo kamradaan iyo
dadkan iyo kamaradahan iyo cabsi.
Barnaamijka intaad daawanaysay, inaba dadka ka qayb gelaya ma yaabtaa marmaro ama wax kaa qosliyey maaragta, ama qofkaas sidaa mu yidhaha mis aragta wax macluumaada barnaamijkeeda guriga ka daawanaysa?
Kolley waan arkaa waxyaaba badan, wax waan arkaa kolley iga qosliya. Waa barnaamij madadaalaha runtii, dhinacan aqoon kororsiga ah.
Absolutely, waa hagaag. Waan ku bilaabi doonaa Axmedow, Maxamedow. Waxaad aad u xasuusnaataa un laba jeerna laba kaa tuuri doono, laba jeerna dadweynena caawin doona.
Waan gartay.
Sidaas.
Waan gartay.
Koorta waxa loo xidhaa, koorta waxa loo xidhaa: ba dadka, ta riyaha, ja lo'da, xa geela.
Su-aasha haddaan isku dayo, Cabdirasaaq, waxa weeyaan xaada oo geela.
Xa'doo geela. Dadweynihina way inoo harsan yihiin.
Waan garanayaa.
Inaan qaar badan oo koorta u xidhay kamid aan helo.
Kolley horta koortu dee imika wax iska xaragaa bay noqotay, dadku markii ay iga soo digarogteen miyigii laga yaabaa in imika dadka magaalada jooga iska qaar meelaha iyadoo la sursuran arkaa hordheeladii waxaa moogta.
Ya, meelahaas dadka miyaa loo xidhaa koorta?
May, looma xidho.
Koorta dadku maxay noqonaysaa marka? Mobilkan caadigaa koor noqonaysaa?
Waa Mobil unbaa imika loo yaqaana koorta, af luqadan cusuha.
Riyahana maaha baa tidhi.
Riyahana maaha.
Lo'dana maaha.
Lo'dana.
Waa geela.
Geela weeye.
Waa hagaag daawadayaal, xa oo geela ayaynu markaasi wada eegi doonaa. Su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa, sidaasi ayay sax ku tahay. Ya Maxamed, su-aasha labaad. Buurta Simoodi waxay ku taallaa gobolka. Buurta Simoodi waxay ku taallaa gobolka: ba Sanaag, ta Awdal, ja Maroodi Jeex, xa Sool.
Haddaan isku dayo, Cabdirasaaqow, su-aasha jawaabteedu waxa weeyaan taada oo gobolka Awdal ah.
Ta oo gobolka Awdal.
Haa.
Fursado badan baa weli u ka harsan.
Waan ogsoonay.
Ku adkaysanaysa.
Ku adkaysanaya.
Waa hagaag daawadayaal, ta oo Awdal ayaynu markaasi wada eegi doonaa, sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad. Labadii nebi ee walaalaha ahaa ee isku mar dhintay waxa ay ahaayeen. Labadii nebi ee walaalaha ahaa ee isku mar dhintay waxa ay ahaayeen: ba Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun, ta Nebiyullaahi Ciise iyo Daa'uud, ja Nebiyullaahi Yuusuf iyo Yoonis, xa Nebiyullaahi Sulaymaan iyo Nuux.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxa weeyaan ba'do Muuse iyo Haaruun.
Ba Muuse iyo Haaruun.
Iyo Haaruun, ha.
Weli fursado badan bay u kaadhsan qodobta.
Muusaan ku waan ku ba'daan ku adkaysanaya.
Bada ku adkaysanaysa.
Waan ku adkaysanaya.
Waa hagaag daawadayaal, ba oo Muuse iyo Haaruun ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad, marwadii nebigu ugu hor guursaday waxa ay ahayd: ba Khadiija, ta Xafsa, ja Caaisha, xa Saynab.
Su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayo, Cabdirasaaq, waxa weeyaan waa ba'do Khadiija.
Ba oo Khadiija.
Radia Allahu canha.
Waad hubtaa?
Waan wadaa.
Ku adkaysanaysaa?
Ku adkaysanaya.
Waa hagaag daawadayaal, ba oo Khadiija ayaynu markaasi wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Shan kala barhkii baynu soo gaarnay. Qaaradda uu ku yaallo waddan keliyii waa, qaaradda uu ku yaallo waddan keliyii waa: ba Africa, ta Yurub, ja Aasiya, xa Australia.
Qaaradda uu ku yaallo waddan keliya.
Ha.
Haddii aan isku dayo su-aasha jawaabteedu waxa weeyaan waa xaada Australia.
Xa oo Australia.
Australia.
Shanna waynu maraynaa, laba jeer oo dadweyne ay u ka harhsan iyo laba jeer oo inaan mid laba kaa tuuraa. Kala barhkiina waynu taaganay meel xasaasiya.
Waan ku adkaysanay xabad.
Ku adkaysanaysaa? Waa hagaag daawadayaal, xa Australia ayaynu wadeegi doonaa. Su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Lix, ninkii kibir daraaddii Ilaahay dhulka la gooyey waxa uu ahaa, ninkii kibir daraaddii Ilaahay dhulka la gooyey waxa uu ahaa: ba Haamaan, ta Fircown, ja Qaaruun, xa Nabruud. Muraayadda ka hortaa leeg.
Ninkii kibirka dhulka Ilaahay la gooyey.
Inaan laba kaa tuuro iyo dadweynihii inoo harsay fursadaas. Yaa Maxamed.
Waayo, 50-50 ka dhig.
Laba ka mida ayaan kaa saari doonaa. Waxaa isku soo hadhay ja oo ah Qaaruun iyo xa oo ah Nabruud.
Ja weeyaan oo Qaaruun ah.
Ja oo Qaaruuna. Ku adkaysanaysaa? Waa hagaag daawadayaal, ja-da ayaynu wadeegi doonaa markaasi. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha toddobaad, dhasha abgurida waxaa la yidhaahdaa, dhasha abgurida waxaa la yidhaahdaa: ba cagabaruur, ta diigaanyo, ja siig, xa biiq. Dadweynihii abguridan iyo waxayna garanayaan suuragala oo laba jeer ayaa inoo harsan. Toddobana waynu marinaa meel xasaasiya. Laba kaa tuurana hal mar baa inoo harsan tahay.
Xabadda dadweynaha u dhiibaan.
Dadweynaha. Waa hagaag daawadayaal, waxaan doon inaad naga caawisaan su-aashan. Su-aashani waxay idin odhanaysaa: dhasha abgurida waxaa la yidhaahdaa: ba cagabaruurta, diigaanyo, ja siig, xa biiq. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan cagabaruur? Imise qof ayaa le waa ta oo waxa weeyaan diigaanyo? Imise qof ayaa le waa ja oo waxa weeyaan siig? Imise qof ayaa le waa xa oo waxa weeyaan biiq? Waa hagaag, aad buu mahadsan yihin, laakiin waa ku kala jabeen. In yaroo ka mida, ilaa lix qof baa inagu tidhi waxa weeyaan xa oo waxa weeyaan biiq, inta kalena waa ka aamuseen. Waa soo jeedin, go-aanka adigaas kale.
Kolley iyagan baynu ku raacayna.
Iyagaynu ku raacayna. Haddayna qaldaan ka warran?
Way mahadsan yihin.
Haddayna saxaan oo weliba dadkao dhan inamay sixina, shan ka mida laga yaabaa.
Kolley way wada mahadsan, inta kalena hadday garanayso saas u baynoo siiyey.
Haddaynu ilaa dhowr iyo tobanka gaadhno, ilaa ko iyo labaatankaba gaadhno, ma shantii baynu gooni u saarnaayo wax nagu yeelanaya mise wada mahadsan?
Kolley shantaasi mudnaan bay leeyihiin, laakiin waxa inta kalena
Shantaasina si gooniya uga warayna. Xa oo biiqa ayaynu markaasi daawadayaal wada eegi doonaa. Su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi qalad ayay ku tahay, waa diigaanyo. Aada iyo aada lagu sacbiyo, aad baan uga mahadinaynaa.
Qaranku ma wax laga qadaaba.
Waa.
Hagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leenahay. Waxaan u yeedhi doonaa Barkhad Cabdi Maxamed. Barkhad Cabdi Maxamed, soo dhawaada. Waayahay, asalaamu calaykum Barkhad Cabdi Maxamed.
Wacalaykum salaam.
Kusoo dhawow telefishinka qaranka.
Aan ku dhawahay.
Barkhad, waxaa tafaasiil iga siisaa inaad arday tahay, inaad shaqo kala istaagta, aad degan tahay, aniga daawadayaasha macluumaad yar haddii la
Cabdisaaq, waxaan arday, waxaan dhigtaa jaamacadda Admas, waxaan degan xaafadda Jigjiga.
Jigjiga Yar baad degantay. Barnaamijka inaad hore u daawatiyeen kale?
Waan daawaday barnaamijkan.
Waad la socotaa?
Waan la socdaa.
Haddii su-aalaha markaad eegto guud ahaantood tala aad odhan lahayd kuwaa ku yaray iyo kuwaa ku badiya?
Horta Cabdisaaqow, markaa dadka dibadda gurigan ka daawano, su-aalaha badankooda waan wada garanaa, laakiin waxay markaa kala imaado muu jabku taagan yahay. Marka insha Allah.
Khayr ban wasa insha Allah. Waa hagaag. Waxaad aad u xasuusnaataa laba jeer in dadweynuna caawin doonaan, laba jeerna laba kaa tuuri doono. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: cadaloolka waxaa la ciyaaraa, cadaloolka waxaa la ciyaaraa ba aroortii, ta habeenkii, ja maalintii, xa galabtii.
Bismillah.
Waliya Barkhad, cadaloosha weli ma ciyaarta?
Ciyaaraha kale waan ciyaaraa, weli cadaloolka waan maqlin ba.
Tee ciyaartaa, kubadda iyo?
Kubadda iyo waan ciyaaraa.
Cadalool. Marka cadaloosha ma aroortii baa la ciyaaraa, ma habeenkii, ma maalintii, ma galabtii?
Su-aasha bal anaan ku degdegeyn, bal waxaan dhibanaa dadweynaha qaar waayeel ku jira.
Waaya daawadayaal, su-aasha koowaad waxaan doonaynaa inaad naga caawisaan. Qaar badan oo cadaloosha ciyaara hadday jiraan iyo haddii kaleba. Su-aasha tani waxay idin odhanaysaa: cadaloolka waxaa la ciyaaraa, cadaloolka waxaa la ciyaaraa ba aroortii, ta habeenkii, ja maalintii, xa galabtii. Imise qof ayaa leh ba waxaa la ciyaaraa aroortii? Imise qof ayaa leh ta waxaa la ciyaaraa habeenkii? Way wada ciyaareen maa qoladani. Waagaag, imise qof ayaa leh ja maalintii? Imise qof ayaa leh xa galabtii? Barkhad, aan isku soo noqono. Dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen waa ta oo habeenkiiya. Waa soo jeedi waxoodu. Markii dhaweydna wayna qaldeen, maogte? Markii dhaweyd horta xageed u codaysay?
Ma waxaan baan gelin.
Waad ka aamustay. Waa hagaag, waxay nagu yidhaahdeen waa ta oo habeenkiiya. Inaad ku raacaysid iyo go-aanka adiga iska leg.
Insha Allah aan ku raacaya.
Waad ku raacaysaa. Caddada horta ma taqaana caddo?
Waxa waa markaa dayaxa iftiinka yaan jeclahay.
Dayaxu markuu yarja, gudcurkuna waa madow.
Marka madowga ah.
Marka caddo marka la yidhaha xilli baa la ciyaari lahaa caddadu?
Cadada wax la ciyaar lahaa habeenka ma la ciyaar lahaa.
Hadda isku dhownaysaba. Ta oo habeenkiina markaasi wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay, maadaama caddo ay ka hadlayso. Habeenkii bacdiya gudcur waa habeen buu jira. Su-aasha labaad: maansada haweenka waxaa ka mid ah, maansada haweenka waxaa ka mid ah ba geeraarka, ta gabayga, ja buraanburka, xa googaalaysiga. Haye.
50-50 ga dhig.
Laba ka mida ayaan kaa saari doonaa.
Waa ja oo buraanburka.
Ja oo buraanburka iyo xa oo gogaalaysigaas ku soo hadhay.
Buraanburka.
Ba oo buraanburkaad ku adkaysanaysaa?
Ja, buraanburka waa ja.
Ja oo buraanburka. Maad hubtaa mise waad?
Waan hubaa, waan jira.
Waa hagaag. Haddii aan la yidhaahdo ba oo buraanburka ayay kuu taagnaanaysaa ilaa berrito. Haddii aan la yidhaahdo waktiga inaga dhacay, wakti fara badan baad haysataa. Gabadhii kaa soo horbaxda baa ku tirahda, horta gobayga miyuu ku jiraa, ayeeyo weydii, hooyo weydii. Dabeetana berrito haddii googaalaysi uga badato, markaad codkaa soo qaaday aad labadaas soo codayso, hadduu googaalaysigu batana weli fursad baad haysataa, kumaanaan eegine googaalaysigaa ku eegaya. Haddii ku yidhahdo waa buraanburkaasoo sax baad ahayd, oo soo berri codad badan baad soo raadinaysaa.
Insha Allah.
Haddii la yidhahdo berritaankaa kaaga sii bilaabi doonaa barnaamijka. Aadan loogu saacadeeyo, aad iyo aad baa mahadsantahay.
Qaranku ma wax laga qadaaba.
Waa hagaag daawadayaal, haddii aan la yidhaahdo waxaynu u gudbi doonaa hadda waktigii aan ugu talagalnay dadka xafiisyadooda jooga, guryahooda jooga iyo meel kastoo aad joogtaan inaan idin soo weydiino weydiintii aan idigu talagalnay, warcelinna aad kusoo samayn doontaan. Waxaan marka hore eegi doonaa weydiintan. Weydiintii ka horreysan idin soo weydiinay waxay ahayd: bisha daalalayda la yidhaahdo ee qabowga badani Dhacaa waxa ay ka mid tahay bisha daalalayda la yidhaa ee qabowga badani dhacaa waxa ay ka mid tahay: ba, dayrta; ta, guga; ja, xagaaga; xa, jiilaalka. Waxa ay sax ku ahayd bisha jiilaalka. Dadweyne aad u tiro badan ayaa kasoo jawaabay oo su-aashani kasoo jawaabay. Kadibna seefarka ayaa kala xuli doona haddii alla yidhaahdo. Mid ka mid a ayaa nasiib u yeelan doona kumanaanka haddadeed waadintaas kasoo jawaabay abaalmarinta aan bixin doono. Laakiin weydiintan weydiintii ka horreysay ee ahayd waxay ahayd: cuntada arooska toddobaadka ugu horeeya la siiyo waxaa la yidhaahdaa. Cuntada arooska toddobaadka ugu horeeya la siiyo waxaa la yidhaahdaa: ba, sooryo; ta, shidho; ja, walqal; xa, agliil. Waxa ay sax ku ahayd agliil. Dad aada u tiro badan ayaa runtii kasoo jawaabay weydiintan. Hase yeeshee markii seefarkuu kala xulay, waxaa nasiib u yeeshay inuu weydiintani kasoo jawaabo ninka magaciisa la yidhaha Yuusuf Maxamed Cabdi oo markaasi jooga War Idaad oo ka tirsan gobolka Sanaag. Halkaasuu kaga soo jawaabay. Waxaa markaasi Yuusuf aan la socodsiinaynaa inuu meesha ugu dhow, xarunta ugu dhow ee shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ku taallo Waridaad uu ka doonto telefoonkii loogu talagalay. Aadna u mahadsan yahay dadweynaha tirada badan ee kasoo jawaabay, iyaguna aad buu mahadsan yihiin waqtigooda soo siiyey, laakiin nasiibkaa ninkaasi soo siiyey. U diyaar garooba haddaba weydiinta aanu idigu talagalnay caawa. Diyaarsada qalimaanta iyo moobilada. Waxay odhanaysaa weydiintu: silsiladii Deeley markii ay shiinka u gudubtay waxa shiinka furay. Silsiladii Deeley markii ay shiinka u wareegtay waxa shiinka furay: ba, Cabdi Iidaan; ta, Gaariye; ja, Dheeg; xa, Xaaji Faarax. Waa hagaag daawadayaal, weydiinta waxaad kusoo diri doontaan xarafka gaaban ee 822. Waxaad soo qori doontaa jawaab si kooban, kadibna waxaad raacin doontaa ta, ba, ja kuu sax ku yahay, kadibna waxaad ku diri doontaa lambarka 822. Haddii alla yidhahdo barnaamijka kaxigeyntan maalinta berriya kulmi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn, Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag. Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn, Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn, Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag. Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn, Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag. Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn, Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn, Somtel.